Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaana wanaagsan goor kastoo ay idiin tahay. Waxaan rajeynayaa aad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haystaan, Ilaahay sida ugu fudud ha kaga dulqaado. Waxaan rabaa baladeen idinka dabageeyo akhbaarada wixii soo kordhayo, halka la isla marayo. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn saadaalin aan samaynayo iyo qish aan idin siin doono intaa ka hor, laakiin muuqaalka iga sii sheergaray. Haddaad igaga xidhan tahay halka iyo YouTube oo aad tahay saaxiibadii hore, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad naga daawanayso halka iyo Facebookna, updateku waa kaa soo ragaa ama warku waa kaa soo ragaayo, xagga iyo YouTube u wareeg. Halkaa waxaad ku qortaa Xaaji Basar, halkaana nagaga soo biir. TikTok haddaad naga daawanaysa, waad mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Shalay tole waxaa loo diray doorashadii dalkeena Somaliland, hadday tahay doorashadii madaxtooyada iyo hadday tahay doorashadii ururada isaarkaaba. Maanta labada nin ee tartamaya, ee kursigaa ku tartamaya, jagadaa ku loolamaya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo musharaxa xisbiga Wadaniya iyo madaxweyne Muuse Biixi oo waxa weeyaan hore kursiga u joogay. Labadaasaa ku loolamaya. Ama Muuse Biixi baa sii hajisan doona kursigaas oo 5ta sane ee soo socda kasii talin doona, ama Cabdiraxmaan Cira ku guulaysan doona kursigaa. Horta labada nina ku loolamaya waa labadaa, oo meesha waxaa khadka ka baxsan Faysal Cali Waraabe oo kaalinta saddexaad cidhiidhsanaya. Sidee haddaba gobollada dalka loogu kala guulaysan karaa? Waxaan rabaa inaan qishku siiyo. Sida la wada socotaan, haddeer waxaa soo hadhay shan gobol oo waaweyn. Waa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Shantaa gobol ee waaweyn baa soo hadhay. Ninka saddex gobol isku darsadaa isagaa foosa. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro isku darsado labada gobol ee bariga iyo gobolka waxa weeyaan Awdal, uu codad badan ka keeno, isagaa madaxweyne ah oo waxa weeyaan dalka ka talin doona 5ta sannadood ee soo socota. Sidoo kale haddii Muuse Biixi uu saddex gobol hanto, Saaxil, Maroodijeex iyo allaba kuma daraade Awdal, hadduu saddexdaa hantana, Muuse Biixi isagaa ka talin doona 5ta sannadood ee soo socda dalka. Waayaad saa u fahantaa, ninkii saddex gobol hela oo cod badan ka keena ayaa madaxweynaha. Bal haddaba waxaan rabaa in idinka dabageeyo labada dhinacba markii aan la xidhiidhay halka ay kala taagan yihiin, iyo waxa weeyaan markaa adiguna halka aad ka saadaal qaadatid guusha cidda leh iyo cidda laga yaabo inay noqoto madaxweynaha dalka Somaliland 5ta sannadood soo socda. Markaan la xidhiidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, weliba aan kala xidhiidhay mas-uuliyiin waaweyn, waxay sheegeen inay ku hogaaminayaan xusbil xaakinka Kulmiye ee haddeer waxa weeyaan weli xukuumadda sii haya, allaba kuma daraada 120,000 oo cod in ka sarreysa inay ku hogaaminayaan, 120,000 oo cod ayay sheegeen. Sidoo kale markaan la xidhiidhay mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Kulmiye, waxay sheegeen afarta gobol ee kale marka laga reebo Maroodi Jeex inuu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku hogaaminayo 27,000 oo cod gaadhaya, oo markaa Maroodi Jeex haddii laysla yimaado waxaa lagu garaaci doonaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Haddii uu 27,000 oo cod ka keeno afarta gobol ee kale ama cod ku dhow oo soddoneeyo kuna, waxaa lagu garaaci doonaa Maroodi Jeex, oo Maroodi Jeex codka ugu badan ee Kulmiya ku xisaabtamaya yaalla. Reer Kulmiye iyagu warkaasay hayaan, reer Waddanina warkaasay hayaan, oo waxay leeyihin 120,000 in ka badan baanu ku hogaaminayna. Gobollada bariga intaan ka war helay, waxa weeyaan waxaa codka aada u sarreeya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Hase haatee xisbil xaakimku wuxuu ku tashanaya ama uu ku xisaabtamaya waa Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal oo lagu kala baxayo. Awdal ninkii cod badan ka keenaana badiyey, waanaad qishkaa haysataa. Haddaba intaa marka laga yimaado, oo waxa weeye natiijooyin hordhacabaa aada midiyaha u maraya, markaad natiijooyinkaa u fiirsato, laba qof oo isku xusbiya ayaa waxa weeyaan hal goob cod kale nooca ka qoraya, oo qof baa ku odhanaya 500 oo waxa weeyaan cod buu halkaa ka helay Waddani, mid kale ad arkaysaa 450 sheegaya oo 50 liqay oo maynisa. Markaa waxa weeye natiijooyinka hordhaca ee miidiyaha wareegaya layskuma hadlayn karo. Keliyaa tole madaxweynaha Muuse Biixi oo weli xilka sii haya iyo sida oo kale allaba kuma daraadee musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, labadaas iyagu waa ogaanayaan markiiba natiijada, way sii ogyihiin. Madaxweyne Muuse Biixi haddii caawadaa laga bilaabo ama maantadaa laga bilaabo waa og yahay natiijada, inuu madaxweyne yahayna waa og yahay, inuu dhacayna waa og yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waa og yahay inuu dhacay iyo inuu madaxweyne yahay, oo iyaga markiiba waxaa kusoo ururaya natiijada hordhaca ah. Muraaqibiinta u jooga waxa weeyaan gobollada iyo goobaha laga codaynayey ayaa markiiba u keenaya codka, oo way ogaanayaan markay tirooyinkoodan isu geystaan inay waxa weeyaan iyagu guusha leeyihiin iyo in xisbigaa kale guusha leeyahay. Taa marka laga yimaado, natiijada rasmiga ah ee lagu xisaabtamayo waa ta komishinka doorashooyinku yeedhin doono. Natiijada marka lagu dhawaaqo ayay rasmi tahay. Inta ka horeysa layskuma hadlayn karo. Xisbiga mucaaradkaa Waddani guushu sheeganaya, xisbiga muxaafidkaa Kulmiyana guushu sheeganaya. Marka waxa weeyaan iyada layskuma hadlayn karo. Nin waliba wuxuu leeyahay annagaa wadana, kana wuxuu leeyahay annagaa wadana. Marka annagaa wadana, annagaa wadana bay taagantay. Labada dhinac waa loo dabaaldegaya. Maanta media haddaad eegto natiijooyinka lala wareegayo hordhaca ah, Kulmiya wuxuu baahinayaa inuu isagu helay oo gobolka waxa weeyaan Awdal ku sarreeyo, Maroodi Jeex iyo Saaxilna uu ku sarreeyo.
Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu sheegaya inuu ku sarreeyo labada gobol ee waxa weeyaan bariga, marka laga yimaado Sool oo ay Caynabi ka joogto iyo intaa la halmaasha. Sidoo kale halka iyo Awdalna uu ku sarreeyo. Ninkii saddex goboloo waaweyn ku sarreeya baana guusha leh, wareed qishkaana haysataa. Natiijada caadiga ee rasmiga ahna waxa ku dhawaaqaya komishinka doorashooyinka. Maalinta ay ku dhawaaqaan baana waxa weeyaan wax waliba rasmiya, laakiin inta ka horeysa natiijooyinka hordhaca ee la wareejinayo yaa lagu kadsoomi, oo waxa weeyaan qolo waliba waxay baahinaysaa in iyadu guusha leedahay. Taasina waa iga taa. Daba waxaa intaa u dhaafaya. Horta maanta anigu aad baan u faraxsanay. Ilaa shalay tole farxaddayda lama soo koobi karo. Sababtana waan idiin sheegaya. Intii doorashooyinka khilaafaadkoodu jireen iyo intii la hisaystay, waxaad moodeysay reer Somaliland inay isnaceen. Dadka dabadda jooga ee waxa weeyaan reer Somaliland ka madax bannaan iyo dadkii ina daawanayay waxay moodayeen inaynu nahay dad kala dhintay oo aan is arki karin. Shalay tolna doorashadii dhacday xarragadeeda iyo quruxdeeda waa la yaabay. Waxa weeyaan goobjoogayaashii caalamka ka yimi waxa way qayayaabeen: war dadkii qaylinayey, war dadkii hisaystay, war waa maxay dadka kane? Waxaad arkaysaan xarragada iyo quruxda ay u dhacday doorashada. Maanta waxaa guulaysatay Somaliland oo dhan. Haddii Muuse Biixi soo baxo iyo haddii Cabdiraxmaan soo baxo, waxaa guulaystay Somaliland oo dhan. Sababtay u guulaysatayna waa idin sheegaya. Iminka waxaa la lahaa Somaliland waa burburtay, Somaliland waa kala tagtay, Somaliland waa isnacday. Haddana xaragada iyo quruxda iyo nooca loo coday iyo nooca dadku isu jecel yahay iyo nooca dalka daacad loogu yahay baa idin muujinaysa. Taasina waa iga taa. Mid kalena waa idinku daraya. Dhinaca codadka doorkan codeeyey, dadka codeeyey way ka yar yihiin dadkii hore. Oo waxa weeyaan sababtaan idiin sheegayaaye, meelaha qaar waxa leeyahay 40% dad ku dhow ama dad gaadhaya baan codayn. Sababtana waa idiin sheegaya dadkaasi waxay codayn waayeen. Haddaad la wada socotaan, dadka codeeya waa dhallinyarada iyo haweenka. Weliba haweenka u badan dadka codeeya. Haddeer toolo oo kale haweenkii maxadaa loo furay, wadaaddaa jooga meel walba way wacdeen oo waxay dhahdeen haddaad codayso codkaagaa qofka aad siisay wuxuu geysto qaybteeda aad leedahay. Dadkii meel walba madarasad baa uga furan, dumarkii meel walba waxa uga furan maxad. Markaa qof waliba wuxuu ilaashanayaa shuufaada. Haddii Cabdiraxmaan aad u codayso oo wax geysto, soo adigu lama lihi dembigaa ka dhac. Haddii Muuse aad codayso waad wax ku yeela soo dembigaa wax kuma lihid ka dhac. Dadka inta ugu badani waxay u codayn waayeen waa inaanay isku halayn karin musharaxa ama madaxweynaha ay u codaynayaan waxa uu fali doono. Taasna waxaanu kala qabnaa Afrikaanka oo dhan, oo dadkeenu marka horena way qurux badan yihiin oo ay wax doonayaan siday u soconayaan, marka dambena xagga dambuun bay ka xumaadaan. Nin kitaab ku dhaartay waad arkaysaa, de sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale waad garanaysaa, waa dhow talo odhanaya daacadba kamaan ahayn iyo waxa weeyaan mabaan aaminsanayn. Bal ka waran. Marka waxa weeyaan dad fara badan waxay uga leexdeen inaanay saadaalin karin qofka ay codka siinayaan wuxuu berrito hore fali doono. Waayo culimada aad bay uga wacdiday. Beri dhowna waxaad arki doontaa iyada oo milyan ama dhowr milyan oo kale ay diiwaan gashan yihiin inay 100,000 oo cod la keeno oo dadka in badan ay iskaga tagto, way codaynba waayaan. Taasina waa taa. Codkuna hoos buu u dhacay dalka oo dhan. Haddaad Tog Dheer eegto, haddii aad eegto waxa weeyaan Maroodi Jeex, haddaad Saaxil eegto, haddaad Awdal eegto iyo haddaad Sanaag iyo Sool eegto, codka hoos buu u dhacay oo intii laga filayay inay codayn doonto may codaynin. Taana la socda. Natiijadana waxaynu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka. Intii ka horeysa saadaashana waxa weeyaan nin waliba horta waa iska sii og yahay. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro nin waliba waa og yahay natiijadiisa. Hadduu madaxweyne yahay Muuse Biixi waa og yahay, haddii waxa weeyaan uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne yahayna waa og yahay. Laakiin dadkeena kale ee meelaha kan jooga natiijooyinka ina soo gaarayo miidiyaha laga baahinayo intooda badani waa been, waxbana kama jiraan. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.